War Soomaaliya waa idin salaamay marka hore. Ani waa yaabi. Anba yaabee wixin ku yaabi waa soo ogaaday. TikTokan dhaqan xumada iyo xishood la'aanta taalo. Amudda la yaabanay. Maskaxdeedan runtii aaday u mashquulisay. Waxaan idhi Soomaalida waxaa lagu tiriyaa dad 100% muslin ah, dhaqan iyo asal soo jireen oo suubanna leh. Maxaasaan ka dhigay? Waa raadiyey, runti waa raadiyey. Waxaan soo ogaaday marka 32kan sano ama 32dan sano lasoo dhaafay ama 33dan sano, 90kii ilaa iyo haddoon joogno 2023, annaga heykalkii dowladnimo lee annaga ma naga burburin, waxyaaba fara badanaa naga burburin oo baaba'ay oo dibsi ay ugu soo naqdaan runtii adag. Waxaan iri gabadhaan xishoonaynin naaska saaska yeelayso, wiilkaan xishoohaynin dhahay ani khaniisaan ahay, ilaa jirto odaygaan xishoohaynin dhahay anaa isoo hunguriyeysi, ninkaan arkaysid oo eega wax ka jarsahayo, dadkaan saan u dhaqmooy iyo ninkaan khabyaaladda iyo khabiilka lee ku dhex jiro, maxay tahay waxaan maxay ku imaadeen? War waxaanba soo ogaadaybo rukun asaasi ah inuuba meesha ka maqan yahay oo Soomaalida dhexdeed ka baxay. Aniga waxaan soo ogaaday rukun asaasi ah inuu meesha ka baxay, firbindinkii inuu meesha ka baxay, contact weyn inuu meesha ka baxay, war isku xirihii iyo xeragoo dhan oo familka isku xiray inuu go'ay. Annaga reer koonfuree haddii nahay, ama Muqdisho ka bilaab ilaa Kismaayo gey, ama Warshik ka soo bilaab ilaa Kismaayo gey, waxaan naqaanay guri walba waxaa joogay abooto iyo Abkow aa joogi, ama daadaay iyo abkow aa joogin. Iigaana falka fiicanna farayay, falka xunna naga reebayay. Saas darteed waxay ahaayeen asaaska guriga. Mahmahna waxay dhihi jirtay, waabtii waayeel laga waayo waraaba ku cabeeyo, waabtii waayeel laga waayo waraaba aa ku cabeeyo. Runtii hadduu wiilka khalad galo, abootadaa dhihi jirta, arow saa maxaa u suubihaysaa, saan sharaf ma aha. Li'anno abootadii abkooga mar walba waxay u taagnaayeen dhaqanka inay ilaaliyaan, ilmaha tarbiyadood inay ilaaliyaan, wixii ay cuni lahaayeen inay ka fikiraan. Gurigan dadka ku nool, kii aayadaa dhashay, kii eedadaa dhashay, kii abtigaa dhalay iyo walaalkaa naagta asqawi ilmahay dhashay, kulligood hal guriyaa lagu noolahay, hal dheriyaa la saari jiray, meeshaa laga wada cuni jiray. Waayeeshaan guriga joogto aa la ixtiraami jiray, yaa la isjeclaanin haddii la rabo, laakiin waayeelkii iyo waayeesha aa la ilaali jiray, abkoogii iyo abootada warkoodaana weynay, wadnahaasna ku yaali. Hadda guryaalkii waayeel male, lama yaryariisaa is aroosaayaan, bannaankay degaayaan, lama kalay dhalaayaan, waa isfuraayaan, tan nin kalay aroosay usinaa kalaas aroosaa, waa la kala dhalaa, waa la kala socdaa. Dadkii dhan geel jira camala la noqday, waa la socdaa leh. Asaaskii rukungii dadkii isku xiraayay aboota iyo abkoogiiba male. Markaasaan waxaan ogaaday hadduu cunuga khalad sameeyo aabbaha uu ka aamuso, abootada rijoryaa wiilkaaga hortaada xumaantaan kusoo biyahay makacanaanahaysido aro maxaa jira adii dhowkan edab ma qabee. Mathalan aniga abootadeeda Xaaji Makheebare Sheekh Maxamuud Nuur, Ilaahay ha u naxariista, Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo, qabrigeeda Allah u waasiciyo. Mathalan markii walaasheeda ama walaalkeyga u iiwaco oo xanaafis dho hoo adho hoo kumar ay dhihi jirtay, abboo ma dhahdidow, abbaay ma dhahdidow. Fiiriyaa ixtiraamka iyo sharafta. Subaxdii markii aan soo kacno, hurdada aan ka soo kacno, abootadeeda jimbaarka daash jimbaaraa daashka u taaliya, waa soo baxaynaa, gacantaan ka shumiheynaa, saliid iyo saliid macsare iyo catar iyo alaab alaabaa meeshu taal, waxay noo qakhari jirtay, gacantaan ka shumiheynaa, madaxay saliid noo mariya, waa noo fool bixi jirtay. Kabacdiyan dugsiga aadi jirnay. Waxay dhihi jirtay, diin qabe aad darajo qabo, igaarkey markii baxdid dugsiga aadaysid, nin waayeel ama qof waayeel haddii askaa horey tallaabada ha ka hormarsiinin, gadaashiis lee soco. Maxaa yeeli dheh sharaftaasaas ku jirtaa, haddii kale ilas kugu dhufahaa, haddii kale qalbiga askaa milicsahaa. Ilaa iyo hadda fikradaasaan ku noolaa. Ani gaal xataa dhis iga horeeya oo waayeel ee madardaro, waa sugaa ilaska gudbo.
Maxaa yeele leh dardaarankaasaan qabaa. Ana waxaan qabaa jiilka maanta jooga ununka inanba ka nasiib badneenbo, sababtoo abootaan soo helnay Abkow tarbiyada iyo waddada saxday nagu soo hanuuneen. Waa dhici kartaa marmarkoo furuureen iyo afkeen inas fogta, maxaa yeelay dheh waxaa naga keena xalka yaala TikTok. Yaakhi, ninkii diiday inaad sinaatiin inas kaa sareeya aa la diidaa. Saas darteed marmarkoo waa gemaynaa, wixii rabna waa sheegaynaa, laakiin tarbiyadeena iyo akhlaaqdeena yacni sunuud maku iibsanayno. Haddii aa isleedihiin sheekadan way qurux badan tahay, waa dheer tahay, ma la soo koobi karo. Waxyaabaha Soomaalida ka maqan waa la soo koobi haddii la way badan tahay. Marka walaalayaal, wallaahi bilaahi waa idin salaami, kheyraa idin dhaafi. Sheekadeena waa socon doontaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.